Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato wararka waaweyn ee suuqa, taasoo cayaaryahano badan ee laasla dhex maraya meesha ay aadi lahayn, meesha ay tagi doonaan. Khaasatan wararka waaweyn suuqa wuxuu ahay Vinicius Junior oo Arsenal soo aadayso iyo Bruno Guimaraes oo laftigiisa Arsenal usoo socdo, Diomande oo Real Madrid usoo socdo, Bradley Barcola oo laftigiisa kooxa badan laga yaabo Liverpool inuu soo aado. Cayaartooydaas dhammaantood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka khaasatan Vinicius Junior, runtii xaaladiisa waa maqalnay, aad iyo aad aan ula soconnaa. Arsenal, inkastoo Arsenal koox ahaan Arsenal inaysan la xiriirin Real Madrid, laakiin ay danaynayso. Marka Arsenal taariikh ahaan markaan dib ugu noqono iyo Vinicius Junior, waxaan rabaa arrintaas wax yar inaan kala caddeeyo. Wax walba waa dhici karaan oo football waaye, cayaartooy walba waa lala soo wareegi karaa, laakiin Arsenal lacagaha Vinicius Junior oo rabo ma awoodaa, ma dhiibi kartaa? Oo horey muu dhiibtay cayaaryahana oo sidaasoo kale oo waaweyn ay keentay oo lacago badan ay kasoo bixisay ma jiraa? Vinicius Junior iyo Real Madrid waxay isku haystaan waxay tahay lacag ayay isku haystaan. Iskuma haystaan Real Madrid inuu rabo inuu ka tago. Wuxuu rabaa heshiiska in loo kordhiyo ayay Real Madrid ay rabtaa, asigana wuxuu rabaa heshiiskaas loo kordhinayo in lacagta uu qaato loo kordhiyo ayuu rabaa. Oo cayaartooyda sidoodaba waxaan la soconnaa markay koox ka tagaan ay koox kale u tagayaan, sababaha inta badan ay u tagaan waxay tahay mushaarka ayay u tagaan. Kooxba kooxday ka fiican tahana waa ka mushaar fiican tahay, wayna ka lacag badan tahay. Taas ayaa keenaya cayaartooyda wanaagsan oo fiican inay kooxaha waaweyn ay aadaan. Runtii cayaaryahanka inta uu cayaari karo waa 10 sano. 10-kaas sano ayuu lacag sameeyaa, kadibna shaqo la-aan ayaa ku dhacda, waa is ogyahay, taas ayuuna lacagta uu ka sameeyaa. Marka Vinicius Junior wuxuu rabaa in uu qaato lacagta Real Madrid in ay siiso 500,000 inay siiso, waa half million lacag gaarayso oo aan waxba canshuur laga jarayn oo net eh ayuu rabaa in la siiyo usbuucii. Real Madridna lacagtaas in ay dhiibto ma rabto. Taas ayaa waxay ka taagan tahay buuq ayay ka taagan tahay. Laakiin Real Madrid Vinicius Junior way rabtaa, Vinicius Juniorna Real Madrid inuu joogo uu rabaa. Waxaan la soconaa inuu yahay ciyaaryahanada ugu fiican ee adduunyada maanta joogo, khaasatan garbaha ka dheela dhinaca bidixda, inuu nin aada u dheereeyahay, gool dhaliya yahay, aad aada u fiican. Labadii sano ugu dambeysana Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid wax La Ligaha maysan ku guuleysan. Marka labadoodaba dhibaato ayaa haysato. Marka waxaan qabaa haddii ay dhacdo inay gaddo, laftigiisa ugu yaraan 200 oo milyan ayuu kor usii dhaafi doonaa, oo wuxuu noqon doonaa Ingiriiska hadduu yimaado British recordka ayuu jibi doonaa. Laakiin yaa dhiibi karo lacagtan half millionka? Oo Sacuudi ayaa hadda ka hor 2 milyan u gaartay, waa la soconnaa. Marka ma u malaynaya aniga Arsenal lacagtan inay dhiibayso. Oo haddii aan dib ugu noqdo cayaaryahankii oo hadda Chelsea ay la wareegtay, Morgan Rogers, kaasoo 80 milyan ay u gaartay Chelsea, markay timidna lacago badan ay u gaartay ilaa 117 milyan, sidaasna looga qaaday. Waxaan la soconnaa in Arsenal ay keentay cayaaryahan dhinaca bidixda ka dheelo oo Griiga inay keentay, Tzolis la dhahay inay keentay, oo 34 milyan keliya ay ku keentay. Suuqana waxaan la soconnaa cayaaryahana garbaha ka dheelo oo qaaliya inay suuqa ay joogaan, oo Diomande inuu joogo, kaasoo oo hadda u socdo Real Madrid ay rabto. Oo waxaan la soconaa Liverpool inay rabeen, laakiin PSG inay soo gashay, PSG na af ahaan oo ogolaaday, hase yeeshee hadda Real Madrid ay isku soo tuurtay. Mar haddii Real Madrid ay timaadana xaaladda ma fududo. Ciyaartooyda inta badan Real Madrid ayay aadaan, waa koox weyn oo magac leh oo adduunyadana magac ku leh, 14 marna Champions League ku guuleysatay. Marka ciyaartooyda intooda badan ma diidi karaan. Waxaan la soconnaa Barcola laftigiisa inuu suuqa oo yaallo oo laga yaabo in lasoo gato. Arsenal maxay culays u saari la'dahay? Lacagtiisa ayaa kor jirto. Waxaan la soconnaa Arsenal xilligii nambar 9aad la-aan ay ku cayaareysay, ay nambar 9aad ay raadinaysay, in cayaaryahanka Alexander Isak inuu joogay, hase yeeshee lacago badan cirka la geliyay, taasna ay suurtagal naqaweysay, meeshaasna Liverpool ay soo gashay. Marka Arsenal waxaan qabaa aniga cayaaryahankan in ay keeni karto lacagaha oo raba haddii ogolaato, laakiin Arsenal dhaqan uma laha inay lacagahaas faraha badan oo mushaara inay siiso. Midda labaadna waxaan qabaa Vinicius Junior oo ka dhiilo dhinaca bidixda, taasoo aan la socno Vinicius Junior inuusan ahayn cayaartooy soo noqdo oo nambarka labaad oo difaaciisa caawino, kadibna weerar ay isla qaadaan. Vinicius Junior inta badan wax ma soo raaca, wuu ka haraa kubadda markii loo keeno ayuu shaqo geliyaa, oo energygiisa inuu kaydsada ayuu jecel yahay.
Arsenalna noocaas kuma dhiisho, oo haddii uu yimaado isbedel ayaa dhici kara. Midda kale, Vinicius Junior waxaan la soconnaa iyo Mbappe inay yihiin cayaartooy waaweyn oo tababaraha yaasha maamulayo inaysan ay isfahamkooda ay aada u adkaa karaan, taasna ay u baahan tahay in loo keeno tababare weyn oo magac leh sida Carlo Ancelotti oo kale, Zidane oo kale, rag tababarayaal ahaa isla markaana cayaartooy magac adduunyada ku lahay ee ayaga laftigooda ay xushmaynayaan. Laakiin nin tababare ahay oo magac weyn sboortiga ku lahayn way adag tahay Vinicius Junior iyo Mbappe iyo ragga lamidka in ay isfahmaan, aad iyo aad ayay u adag tahay. Haddii aan u leexdo dhanka Bruno Guimaraes, waxaan la soconaa Bruno Guimaraes in Arsenal ay 70 milyan ay u gaartay, kooxdii Newcastle ay diiday. Bruno Guimaraes markaa u naqano waa kabtanka kooxda Newcastle, runtiina waa nin xushmo weyn ay u hayaan taageerayaasha iyo ayagaba, inay taageerayaasha xushmaha, asigana inuu xushmo weyn u hayo. Waxaan la soconnaa in ay ka tageen laba ciyaartoy oo aad iyo aad muhiim u ahayd, oo kamid yahay Tonali oo soo aada dhankan iyo Tottenham, iyo Gordon oo Barcelona ka aaday. Ninka saddexaad oo ka taga ayuu noqonayaa sanadkan. Horena Alexander Isak ayaa horena uga tegay. Marka Newcastle dhibaato weyn ayaa la kulmayso. Bruno Guimaraesna waxaan ognahay waa ninka kooxda Newcastle oo wado, oo marka uu ka maqaya inta badan kooxda waaba laga adkaada oo guul ma gaarto. Markuu yimaadana guul ayay gaartaa. Ciyaaryahanada Premier League ka dheelo ee dhexda ka dheelo ugu fiican ayuu ku jiraa, kubadahana wado, goolana dhaliyo, kubadahana dhigo, difaacana aad iyo aad u ilaaliyo. Waana nin aad iyo aad xushmo u leh. Mana u malaynayay dariiqii uu qaaday Alexander Isak oo dhahay qasab ayaan rabaa inaan ku baxo, ma u malaynaya inuu ku bixi doono. Haddii labada koox ay isku fahmi waayaan xagga lacagta, waxaan qabaa in uusan kooxda Newcastle uusan ku qasbi doonin ilaa hallay gado inuu ku qasbi doonin, inkastoo codsaday inuu rabo inuu kooxa waaweyn u cayaaro oo Champions League oo cayaaro, koobab waaweyn oo qaado. Haddana ma u malaynaya inuu Newcastle culays uu saari doono oo ku qasbi doono. Ugu dambeyntii gorgortan ayay wada geli doonaan, ilaa ay 90 milyan ugu yaraan ayaa lagula soo wareegi doonaa, wuuna soo bixi doonaa sida ay u badan tahay, oo sababtoo eh kooxda iyo asiga xushma ayaa ka dhexayso. Marka waxay ogolaa doonaan lacagaha suuqa yaallo oo lacag macquula haddii Arsenal ay keento inuu Arsenal soo aado. Waxaana xaqiiqa in Guimaraes uu rabo inuu Arsenal uu cayaar. Arsenal haddii u yimaadana waxaan qabaa inuu wax ku kordhi doono, oo runtii waa cayaaryahan runtii dhexda aad iyo aad wax uga qabto, goolana dhaliyo, kubadana dhigo. Arsenalna dhexdooda runtii maanta waxaa u malaysaa in dhexda ay kubadda cagta ay aad iyo aad u soo xoogeysata, cayaaryahanada dhexda ka dheelo aad iyo aad loo raadinayo. Taasna waxaan rabaa barnaamij inaan gooniya aan kasoo sameeyo. Marka guud ahaan Vinicius Junior iyo Guimaraes iyo cayaaryahanka Diomande oo laftigiisa wiil aada u yara oo dhinaca bidixda ka dheelo. Wararka hoosena waxaa la leeyahay tababaraha kooxda Real Madrid Mourinho ayaa wuxuu rabaa cayaaryahankan mustaqbalka inuu ku bedelo Vinicius Junior. Mararka qaarna waxaa leeyahay Mourinho ayaaba diidanba Vinicius Junior inuu baxo. Warar isdaba socdo ayaa socdo, laakiin xaqiiqada lama ogo. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii kooxda Real Madrid ay guulo ay gaari weyso in Mourinho iyo Vinicius Junior iyo Mbappe iyo inay meeshaas xaaladooda ay aada u adkaa doonto, oo Alonsoba waa la soconaa iyo Vinicius Junior inuu buuq ugu weyn oo meeshaas ka dhaca, sababihii loo soo raacdiyeen ay ahayd Vinicius Junior ay isqabteen. Marka waxyaalo badan ayaa jiro, laakiin ani ma aaminsani Arsenal lacaga aada u fara badan in ay dhiibayso, oo haddii lacagaas ay dhiibayso waxaan qabaa ciyaartooy badan inay mar hore ay keeni lahayd, oo ciyaaryahankan oo 30 iyo 40 milyan ay ka bixiyeen Zulus ma imaalahayn, oo waxay keenaan Barcola ama Diomande ay keenaan. Laakiin Arsenal ciyaaryahanka weerarka ay indhaha ay ku hayaan waa Julian Alvaro, kaasoo haddii ay gadaweyso kooxda Barcelona ayaga ayaa kaalinta labaad ku jira. Sideedaba waxaan la soconnaa kooxaha adduunka dhisan ee Yurub inay kala lacag badin, kala magac weyn yihiin. Barcelona, Real Madrid waa kooxaha ugu magac weyn. Bayern Munich, kooxihii Talyaaniga runtii magaca lahay, Milano iyo Juventus iyo dhaqaale xumaa ku dhaca, hoos ayay u dhaceen. Magaca kooxaha hadda waxay usoo wareegeen dhankan iyo Premier League oo lacaga helo, oo City iyo Liverpool, Arsenal, Chelsea, Man United, kooxaasna waa kooxaha laftigooda magaca leh, lacagna aad iyo aad u haysto. Sababtaas ayaa keentay ciyaaryahano badan inay Premier League ay soo aadaan oo lacaga ayaa yaala. Laakiin magac markii la dhaho, Barcelona iyo Real Madrid ciyaartoy ay soo doonatay ma diidi karaan. Marka waa sugi doonaa waxyaalaha Soo kordho. Laakiin ani ma qabo Arsenal lacaga aada u fara badan inay bixi doonaan. Aniga ma qabo oo Vinicius Junior iyo cayaaryahan lamida inay keeni karaan ma aaminsani, laakiin wax walba way dhici karaan.